Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar koox hubaysan ay xalay ku qaaday hoyga magaalada Garowe uu ka degan yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac. Garowe ayaa soo sheegaya in muddo daqiiqada ah laga maqlay guriga taliyaha rasaas, kaasi oo ku yaalla xaafadda 1da Agosto oo ka mid ah goobaha aadka loo ilaaliyo. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi dhex martay kooxda hubaysan iyo ilaalada taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Xaaladda goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna oo saaka degan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Axmed.
Xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ayaa saakay ka jirta deegaanadii shalay ay ku dagaalameen ciidamada daacadda u ah hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo ay weheliyaan maleeshiya deegaanka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaa uu ku dhex maray dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa saakay degan xaaladda deegaanka Bohol iyo deegaanada halkaa ka agdhow oo shalay dirirtu ay si gaara uga dhacday, inkastoo ay jiraan cabsi ay qabaan dadka deegaanka, ayna suurtagal tahay in mar walba uu halkaasi dagaal ka dhaco, maadaama aysan kala fogeyn dhinacyadii halkaasi shalay dirirtu ku dhex martay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah, sida aynu kasoo xiganay madaxtooyada Galmudug, inuu maanta magaalada Dhuusamareeb uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo bilihii dambe ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Lama oga imaanshaha Axmed Qoorqoor waxa uu ka bedeli doono dirirtan u dhexeysa ciidamada daacadda u ah hoggaanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jirto waanwaan muuqata oo lagu kala celinayo dhinacyada is haysta oo ay wadaan waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada dagaalamaya, marka laga soo tago siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka oo barahooda bulshada qoraal ay kusoo qoreen ku kala taageeray dhinacyada ishaya. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Puntland ayaa ciidamada ku amartay inay qaadaan dagaalka dhana Al-Shabaab iyo Daacish, kaasi oo laga saarayo deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ciidamada Puntland ka dalbaday inay xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Xasan Shire ayaa tilmaamay in Puntland mar kasta ay iska difaaci doonto markii ay kooxda Al-Shabaab ama Daacish ay weerar ku soo qaadaan, isla markaana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Puntland ayaa ballan qaaday inay heli doonaan xaquuqdooda ciidamada, isla markaana ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Innaga cadowgeenna koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa boqolaad waa nimanka nabaddiidka ah. Waa cid kasta oo Puntland ku soo duusha. Nimanka nabaddiidka ah waa og tihiin, dadka masaajidaday ku laayaan, waxay laayaan dadka wanaagsan, waxay diidaan amniga, waxay diidaan jiritaanka, waxay diidan yihiin inaynu nahay dad ummad Soomaaliyeed oo diin leh oo akhlaaq leh oo iyadu isxukunta oo ismaamusha bay diidan yihiin. Waxaa la rabaa dagaalkiinna koowaad iyo kan boqolaadba inuu noqdo la dagaalanka nimankaas.
Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad tababar loogu soo xiriyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in aan la siyaasadeen colaal beeleedyada ka taagan deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlay colaad beeleedyada ka dhaca gobolka Hiiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey dagaalo qaraar ay si gaar ay kaga dhaceen deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaana si kulul kaga hadlay dagaalada ku soo noqnoqday deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, wuxuuna ugu baaqay beelaha dagaalamaya in aan la siyaasadeynin dagaalka oo si wadajir ah loogu wada shaqeeyo daminta colaad beeleedyada.
Waxaanaan u dulqaadan doonin oo ina laga daayana aan jeclaan lahayn. Waxaad mooddaa dadka siyaasiyiinta qaybo ka miduhu arrimahaan iyo arrimo hor u soo dhacba inay siyaasadeeyeen, in laga joojiyana aad baan u soo jeedinaynaa. Waxaa brobleemku ku dhacayaa waa dadkan annagaana dhex joogna. Jographically haddii lasoo hordhiga xitaa Soomaaliya meesha haddaan taagana meelay uga taallama yaqaanaan dadkaas.
Hadda meesha aan ku sugannahay meelay Soomaaliya uga taallo jugraafi kale ma garanayaan. Hadda ka horaa la siyaasadeeyey, dad badanaa ku dhintay, waxayna ku timid arrimo la siyaasadeeyoon ognaha annaga. Waxaan soo jeedinaynaa in siyaasadda laga dhaafo. Waxaan soo jeedinaynaa ciddayna qusayn inay iska dayso. Waxaan soo jeedinaynaa dee dulqaadkii waa naga dhammaan rabaa inaan nalaga dabageyn, inaan hebel nidhaahdaa naga soo dhow. Intaas ka badanna ma anfacayso. Maalin walba siyaasadeeyo dad masaakiinoo isdilaya, adeer aakhirana waxbaa la iska weydiinaya, adduunkana waxbaa la iska weydiinaya. Waa codsanaynaa ha laga dhaafo dadka masaakiinta oo isdilaya in wax laga dhex raadiyo ama la siyaasadeeyo ama maxay kale la yidhaahdo, waxaasoo dhan ha laga dhaafo.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ku soo beegmaya xilli booqasho uu ku tagay deegaanka Qabxanley oo dhowaan ay ku dagaalameen laba beeleeshi beeleed. Inkastoo lagu guulaystay in lakala qaado labadii beeleed ee dagaalamay ayaa waxaa goobta ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaana weli wax xal ah laga gaarin. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Mahadsanid Cabdinuur. Carruur ku geeriyootay cudurro ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 3 carruur ah ayaa ugu geeriyootay cudurka jadeecada oo maalmahan dambeba si weyn ugu dilaacay gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye. Tobaneeyo kale ayaa la sheegay inay la ildaran yihiin xanuunkan jadeecada ah oo maalmihii dambe si weyn looga dareemay qeybo ka mid ah gobolkan, gaar ahaan degmada Afgoye. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool degmada Afgoye islamarkaana ay saameeyeen xanuunkan carruurtooda oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay in walwal ay ka qabaan in saameynta cudurkan uu sii faafo, islamarkaana carruur hor leh markaasi dhibaato ay kasoo gaadho, iyagoona dalbaday gurmad caafimaad.
Degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda 21-ka Oktoobar, waxaa kusoo saa'iday xanuunka jadeecada. Ilmihiina waa ildaran yihiin, waa la jiifaa, bugtaan saa'id ay waaye. Saddexna waa geeriyootay, waa la aasay, garbare Allah ka dhigo. Wallaahi Ilaahay wuxuu keenay waaya, alxamdulilah. Malaha daryeel meel loola carara male, waa loola tacaalaa. Dadka waxay isticmaalaan mareerka geedka lahaa iyo geed hindiga, waxyaalahaas ay siistaa ilmahooda. Weli waxaa u darnaatay qeybaha barakacyaalka oo kaamileyda. Carruurta waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, waxay u daran yihiin daawo la'aan. Waxaan rabnaa hay'adaha iyo maamulada, waxaan ka rabnaa, waxaan ka codseynaa inay soo gaaraan daawo degdeg ah.
Xaafadda carruurta jadeecada ka dilaacday aaday ugu ildaran yihiin, qaybna dadna kuwana waa geeriyoodeen, kuwana waa la ildaran yihiin. Hooyooyinka iyo aabayaashii dhalayna waa la tacaalayaan. Isku jeebna ma aha kuwa weli waxaa ugu daran kuwa kaamleyda barakacyaasha oo aad u liito, nafaqa daro iyo liidanaan zaa'id, ayagoo xagga jeebka iyo xagga jawiga daawo la'aan weliba zaa'id.
Gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa ka dilaacay cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo jadeecada, taasi oo saameysay carruurta ku nool degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood. Dhowaan ayay ahayd markii carruur aad u fara badan oo la ildaran xanuunka shuban biyoodka iyo jadeecada la jiifiyey isbitaalka guud ee degmada Afgoye. Carruurta ugu badan ee cudurrada ay saameeyeen ayaa waxay yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha gobolkan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Cabdifataax. Markana wararkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday ama tijaabisay gantaal cusub oo lidka diyaarada ah muddo toddobaad gudihiis ah, xilli ay socdaan wadahadallo kala dhexeeya dalka deriska la ah ee Kuuriyada Koonfureed. Tijaabadan ayaa la sheegay inay dhacday maalintii Khamiistii ee shalay, 2 maalmood kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal cusub. Sawir ku soo baxay wargeyska rasmiga ee dalkaasi ee Runisin ayaa muujinaya gantaalka oo laga soo bixinayo gaari weyn islamarkaana kor loo ridayo. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu khilaaf weyn kala dhexeeya waddanka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo xulufo ah. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Malaawi ayaa Khamiistii isku toogtay gudaha baarlamaanka, halkaasi oo uu kaga qaybgalaya kulanka xildhibaanada, sida uu sheegay baarlamaanka. Clement Ciona oo ah 50 jir ayaa isku dhex dilay xarunta baarlamaanka. Inta uusan isdilin ayaa la sheegay in uu kor u qayliyey. Xildhibaankan ayaana baarlamaanka ka mid ahaa muddo aada u dheer. Afhayeenka booliiska James Kadana ayaa xaqiijiyey dhacdadaas, laakiin waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo ilaa hadda.
Waxaana warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in baarlamaanka uu ninkani muddo ka tirsanaa, islamarkaana booliiska ay wadaan baaritaano ku aadan waxa uu rasmiga ay isku dilay guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka Malawi. Guud ahaan dhegeystayaal.